Ilmaadeer, meel mugdi aan kasoo hadlaa, ilmahaygan seexistay gowdhaha. Ilmaadeeryaal, ii dulqaata. Warku waa hayn kari waaye. Maanta iskuulaan ku maqnaa, warkamaan hayn aniga mada social media si fiican ma dhex galo, TikTok ma daawado. Hadda ayaan fotada dhulka dhigay, aan waxaan ku dhanasanaya ilmahayga iska seexiyey, guriga iska hagaajiyey. Anoo hadda TikTok ku dhex jiraan waxaan maqlayaa inay naagtii maxkamadii go'aan kusoo gaartay inay dil toogashaa lagu xukumo. Marna si waa uga naxo, hooyanimo ahaan uga naxayo, 13 cunug hooyadood hal mar laga qaadayo. Marna waxaa igu soo dhacday gabadha sida arxan darrada u dishay, ma fahanteen? Ilmaadeeryaal, taas run miyaa mise dowladda noocaga wareejinaysa oo beenay sheegaysaa? Yaa walaan intaas ma aaminsani. Xukuumadda la sheegayo gabadhan dilka lagu soo xukumay, shacweynaha hortooda hala keeno gabadhaas, ma fahante? Marna waxaa la yidhi ma yaro 5 bilood jiro miyay inaas nuujinaysaa? Arday arrintaas dhan ay gelisay gabadha. Ninkii odayga inkiroo dhahay ma arkeen inay dili jirto, wallahi kamaan ogeyn. Codaa laga keenay xataa looyoy looyo, beeni raad male, ayayayaya, beeni raad male. Odagna hal sana lagu xukumay, naagtiina toogashaa lagu xukumay. Laakiin taas ma aaminayo. Ee shacabka hadda xanaaqsan oo bayo oo xanaaqsan oo kacsan darteeda hadalka loogu dhawaaqa maleyna. Hadday run ka tahay dowladda, maaragtay, hadday run ka tahay toogashadu ay run ka tahayna, shacabka dadweynaha iyagoo arkayaan hala rasaaseeya gabadhaas. Marna si waa uga naxayo, cunuga 5ta bilood jira yaa haynayo? Subxaan Allah, bal waxay ilmihii yaryaraa ay dhashay usoo jiidatay, bal fiiriya. Ilmaadeerayaal, igu dulqaatay, mugdigaasaa kasoo hadlaya. Allah, war marmarka qaarkood wallaahi noloshaas waxaa la horaa, waxaa la meeshaad ku dhimanaysid Alla og. Wallaahi taas bay ma ahan. Ilaahayo khaatim xumaa nagu dilay. Bal ka waran ayada gacaad bini aadana ku sababta, ayadana gaca kale isku sababta. Allah, horta ay haysaa idin dhahay, hadalka waa soo kari waaye, xasha, hadalka waa soo kari waaye. Walaalayaalow, keliya intayd fadhi ma arkaysin ilmihii waa iga seexseexdeen. Keliga halka fadhi, xitaa nalka waa awoodi waa inaan daarto, aan caadi noo soo hor fadhiisto waa awoodi, waa igu dulqaata walaalayaal. Ilaahayo hadday dhimatana Ilaah u naxariiso. Hadday taas been tahay oo shacabka lagu dejinayana, anaga kama yeelayno. Maya, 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 taas ma ka yeelayna kure, kama yeelayno, maya. Hadda video aan tahay daaree TikTok hal mar gale. Aniga dhibaatadaan leeyahay mataqaani, haddaan waxbarasho ku jiro, haddaan ilmahayga la joogo, taleefon ma fiiriyo. Marka ilmaha dhinaca dhulka ay dhigaan, jawigayga dogo, xilligan oo kale ayaan taleefonka fiiriyaa. TikTok waa nacad ku tahay. Beeniraad male maqal jirin, beeniraad male. Ninkii aad ogaadeen suu dhahay ayadoo dila samaan arkin.
Beenirad male, beenirad male, dheelalaw run mooda.
Ayadoo dila samaan arkin. Codadkiisa haddaan idin dhegeysiya, halkan aan soo saaray, dhegeysta bal codkaas isla dhegeysano. Maxkamaddina waxay ka tiriyaan isla dhegeysanay, kaalaya.
Meeshaan waa WhatsAppkiisii. Xagga maxaa ku qoran? Burhaan Nuur Xaashi baa ku qoran, waa walaalkii. Dabcan qofku markii wax dhacaan, meesha ugu horeysa uu qofku wax la wadaagayaa waa ehelkiisa, asxaabtiisa ugu dhow. Markan wuxuu la wadaagayaa walaalkiis. Waa habeenkii uu falku dhacay, walaalkiis buu la hadlay, wuxuu u sheegayaa waxaan iyagu codkiisaan daaraynaa, insha Allah na dhegeyso.
Walaal, gabadha waa gabadhaan kuu sheegahayo hadda ka hor aan ku yidhi ina Cabdisaaq, Faadma Cabdisaaq baa dhashay. Gabadhaana waa ku dagaalnay dhowr jeer gudbinteeda oo shaabuug bay la dhici jirtay oo xataa nabaro u yeelay. Marka sidaa darteed laba jeer anuu ka qabtay oo garaacaysa. Marka xalay anigoo hotelkaygii jiifaan, guriga ma joogin, 3 saac bay ii yeertay oo ay tiri mataqaana Saabiriin waa dhimatay. Meeshii baan ka orday.
Maxkamaddu codkaa wuxuu ku sheegayaa in uu laba jeer ka qabtay iyadoo dilaysa oo hore, haddana ay soo wacday una sheegtay inay gabadhii dhimatay. Intaa mar rabna inaan sharaxno dabcan waxyaabaha maxkamadda iyadu iyo goobjoogayaasha waa maqlayaan. Horeyna wuxuu sheegay in uusan marna arag isagoo iyadoo dilaysa, balse uu muuqaalkaana uu soo diray. Marka taasi waxay tusinaysaa halkii aan lahayn anagu wuu ogaa tacadii gabadha ka socda, raadina buu ka ahaa. Saddexdii bishay kala tageen. Dee hooyo ilmaheeda iyadaa xaq u leh. Haddii cidi ka qaadana dee sifo sharci iyo maxkamad iyo process kale u baahan tahaa. Laakiin waxa weeye gabadh isagu guriga keenay, awoog uu ahaa, uu ogaa inay rajo tahay, agoon tahay, ehelnimo usoo raacday isaga.
Haddii wixii shareecada Islaamka ay igu xukunto, meelna ugama dheeri anugu. Waxay shareecada Islaamka qabto meelna ugama dheeri. Waxay ummaddeeda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna uguma fog. Qadarullah, wax walbana waa igu dhicaan.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye inaxa Xasan, 34 sano jira, dil toogasha oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille.
Lagu xukumay waa maqlay, waana dhegaysanayay, goobjoogna waa ahaa. Haddii wixii shareecada Islaamka ay igu xukunto meelna ugama dheeri anugu. Wixii shareecada Islaamka qabto meelna ugama dheeri, waxay ummaddeeda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna ugama fogo. Qadarullah wax walbana waa igu dhicaa.
Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas in Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganax lacageed oo gaaraya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda racfaan ayaa.